Runtii abtiyaashay annagunbaa isnaqaana. Ninbaa maalin dhaweyd igu war, "Abtiyaal, waad nagu gacan kululaydo." Waxaan ku ihi, "Abtiyaal, idinkumaan gacan kululayna, inta hoos loo yidhaahdo ayuumaan sari u odhan jiray, sababtoo xantaanan aqoonin." Marka waxaan rajaynayaa de meel fiican bay wax marayaan. Taariikhda Somalilandna waxa ay soo martay waayo adag. U malayn maayo niman maanta loo baqanaya inaynu nahay. Kursiguna waa shay yaroo fudud, laakiin waxa ka weyn wadajirka iyo qarannimada inaynu wada leenahay. Qof kastoo kursi fuulaa mudduu joogaya uu ka tegaya, laakiin Somaliland waxaa laga yaabaa ilmaha inuu dhalo, ilmaha uu sii dhalo, ilmaha uu sii dhalo, inaynu ka fikirno. Runtiina waxaan la ahay dareen. Wax kastaba waxay leeyihiin asbaab iyo qadar Alleh. Ilaahay maalintuu qadarun baynu kursigaana insha Allah waan idinku ducayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan kaloo jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo saaxiibkay Maxamed Baryahan xaggan uu soo socday, xaggan anna xaggaasaan u soo socdaaye, de waa laysoo dhaweeyey. Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.